Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aan taagannahay waa gurigii marxuumkii ahaa Moxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar ayaan taagannahay, oo ku magac dheeraa Jenaraal Madaale. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatulfirdows alaclaa uu ku casumo, wixii dunuub ahaa ee lahaa oo dhan Ilaahay uu ka dhaafo, xasanaadkiisana Alla u badiyo oo u laablaabo. Intaasaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan raacinaynaa ahalkii iyo qaraabadii uu ka tegey, oo carruurtiisii iyo haweenkii iyo walaaladii iyo kulli qaraabadii oo dadkan taaganiba ay ka mid yihiin. Ilaahay inuu sabir iyo iimaan qalbigooda ku shubo, Ilaahay inuu xasil iyo sakiino siiyo, Ilaahay inuu barakeeyo oo gadaashi ayna fitnoobin annaga iyo iyaga toona. Taana Ilaahay baan baryaynaa. Munaasabaddu waxaa weeye tacsiyadaasaan ka soo qayb gallay. Dadkii qaraabadiisa ahaa baanu nahay, odayaashii iyo culammadii iyo ugaasyadii ayaan nahay qaraabada ahaa, oo iyo maamulkii oo ka socdaan degmada Kaxda kulligood. Guddoomiyihii baanu hoggaaminaya, culamaa'udiinkii iyo salaadiintii iyo xoghayihii iyo ku-xigeenmadii baa nala socda. Guddoomiye ku-xigeenadii, guddoomiyihii hore waa la badan yahay. Marka guddoomiye ku-xigeenkii amnigaa ka mid ah, adiga waa guddoomiyihii iyo maamulkiisii counsilkii degmada weeyaan, iyo odayaashii iyo salaadiintii, culamaa'udiinkii baan ka marhnayn. Halkaasaannu soo baaqannay oon qur'aan akhris iyo wardi bixin iyo Ilaahay inaan u barino oo soo salaadno ayaannu ugu nimid. Waxaan wadnay geelaas halkaa taagan eed aragtaan oo kaamirada aad uga jeeddaan, oo laga sadaqaynayo meydkii in Ilaahay uu ugu naxariisto, laga sadaqaynayo oo dadkii bixiyey sadaqa ay ugu bixinayaan. Dadka uu dhalay keliya kama sadaqayn karaane, ruuxii muslimahoo ka sadaqeeyo oo dhan sadaqadu way ka ansaxaysaa. Ilaahay inuu sadaqadaas u jibaadho oo uu ugu naxariisto, ugu naxariis siyaadiyo, saasaan Ilaahay baryaynaa. Carruurtana ay noqdaan carruurtii barakooba, oo wixii uu isagu dadka iyo Soomaali iyo muslimiinta u qaban jiray u qabtay inuu Ilaahay ka dhigo ayaan iyagana u baryaynaa. Munaasabadda aannu u nimidna waa taas. Allahay naga wada aqbala kulligeen, saasaan leenahay. Aad iyo aad baannu uga xunna ayaan geeridaas uga walbahaarsannahay. Kama xuminoo waa qadihii Ilaahay baa yimid, laakiin waa geerina xanuujinaysa, meeshiina bukootay Allaha noo kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.